Adkaartan qofkii akhristo maalintii oo geeriyooda isagoo aaminsan, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu geliyaa jannadiisa. Sidoo kale qofkii akhristo adkaartan habeenkii oo geeriyooda isagoo aaminsan, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu sidoo kale geliyaa jannadiisa. Haddaba aniga ayaa kuu sheegayo adkaartan, laakiin ka hor muuqaalkan walaalahaaga la wadaag oo u sheergaray oo uga faa'iiday si aan aniguba adiga kuu soo gaarsiiyey. Ducadan waxaa la yidhaahdaa Sayidul Istikfaar, waxaana waaye: Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu noo sheegay in ducadan qofkii akhriya isagoo aaminsan oo markaas geeriyoodo inuu jannada gelayo.